Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan idiin haynaa laba guri oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan Geerashow Aadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, labadan guri biyay leeyihiin oo biyihii qasabadii baa ku jirta, baskiibaa intan u maraya, laamidan buu baskii maraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, waa ka baska halkan maraya. Soo dhawow macmiil. Waa guryo jaanisa cusub ama fursada. Gebigoodaba waxaa lagaa siinayaa labadan guri mid walbaaba waxaa lagaa siinayaa 36, waxna waa lagaa daynaya insha Allah haddii aad labada guri isku qaadanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii ama maamooyinka wax kareyn jiray ayay guryahan u wanaagsan yihiin. Waxaa lagaa siin karaa, maxaan ku dhahaa, guryahan haddii aad karaynaysa 200 baad ku karayn kartaa. Deerka gaarigalka fiican ayay leeyihiin, hal gaari baa si fiican u gelaya guryahan. Macmil, waa afar maqsin, laba qoloo hurdo ah iyo qolkii fadhiga oo aada u weyn runtii. Barandaha weyn buu gurigu leeyahay, barandaha weyn ayuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow macmiil. Qolkii fadhiga halkan ka soo jeeda ama halkana laga gelayaa waa waasac oo guri waasac weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhi aad u weyn weeye. Haddii aad u baahato in qolkan fadhiga lagu kala jaro oo qol yar lagaaga jaro, inta kalena fadhi laga dhigo, waa diyaar insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow macmiil. Waa guriga idinka arkaya. Kanina waa qol albaabada Turkiga baa lagu xidhay, gypsum board qurux badan ayuu gurigani leeyahay. Soo dhawow macmiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan gurigu, hurdadii wey tanna, hurda aad u weyn weeye. Gurigan waa 200 baa bilaa hadda lagaga karaysanayaa. Waa Geerashow Aadan Biyale, baskii ag marayo. Waa meelaha kirooyinka loogu jeceliya. Xaalxaal yar baa gurigan u hadhay. Albaabadu waa lagu xidhay, xaalxaal yar ayaa u hadhay, weli laguma xidhin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, soo gaadh guryahan. Gurigan yaan lagaa hor iibsan insha Allahu tacaala. Ama labadan guri midkiiba 36 keliya lagaa siinayaa. Haddii aad labada guri isku iibsanaysana waa maasha Allah. Halkan waa daaradii dambe, daarcadceedii dambe weeye. Kani waxa weeye maxaa, maasha Allah, ma arkaysaan? Waa qol madbaxa. Halkanna waa daaradii dambe iyo daarcadceed ahayd. Halkan waxaa suuli dadweyne oo kii dibadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guri waasaca macmiil, maasha Allah. Gurigu ma badna, laakiin sidiisa kale waasac u yahay, la habeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Labadan guri 36 keliya, welibana wax lagaa yardaynaya. Labada guri ba isku qaada insha Allahu tacaala haddii aad jaanisayso.